Sheekh Maxamuud waa xariif. Markuu dareemo culays siyaasadeed, markabkaasuu tagaa, muuqaallo iyo sawiraa looga soo qaadaa si culayskaasi siyaasadeed laysaga dejiyo, shacabka Soomaaliyeedna hami loo geliyo. Hami haddii maalmahan isdiiwaangelinta Muqdisho ka socotay ay shacabku ka cararayeen, mar alle iyo markii la arko madaxweynihii oo markabka saaran, la yidhaahdo shidaalkii waa diyaar, wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh aaminayaa in shacabka Muqdisho iyo guud ahaanba shacabka kale ee isdiiwaangelinta loo wado in hamigaasi uu galo, la yidhaahdo dalku barwaaquu aaday, shidaalkii waa diyaar, shacabka ka kalsooni baxay dowladdiisana ay usoo cararaan. Xariif aad u fekeraya. Maanta markii uu markabka tegey, dadku dee muuqaalka waa daawadeen, laakiin nuxurka hoose keliyaan u sheegaya. Beesha caalamkuu fariin u dirayay, maadaama loo digay beesha caalamka ee Xalana fariisimaheedu yahay, la yiri arrimaha siyaasadda Soomaaliya faraha lama geli kartaan. Messagekan wuxuu ahaa in la yidhaahdo Soomaaliya khayraadkii bay la soo baxaysaa, hadda kadib uma baahno beesha caalamka, shacabka Soomaaliyeedna lagu soo jiito shidaalkii waa diyaar. Madaxweyne, annagu shidaalkeenna waan rabnaa, waan la soo baxaynaa, laakiin waxaasi waxaa ka horeeya oo shidaalka ka soo horeeya doorasho heshiis lagu yahay. Madaxweynuhu la imaado, doorashada aan ka heshiino, shidaalkaan la soo baxaynaa. Doorashada aan ka heshiino, argagixisaan iska dhicinaynaa. Doorashada aan ka heshiino, wax soo saarkeenna iyo barwaaqadeenna waynu gaaraynaa. Madaxweyne, markabka ka soo deg, markabkaan lagu badbaadi maayo, shacab Soomaaliyeed laguma soo jiidan karo. Ummaddu waa fahamtay. Markabkan maalin walba muuqaalka lagaaga soo duubayo oo mar alliya markaad culays dareenta aad usii cararayso, intaa ka badan shacabka Soomaaliyeed laguma sii gaadi karo, laguma qayaani karo calaashaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, khayraadkeena aan jecelnahay inaanu soo saaranno, shidaalkeennan diyaar u nahay, laakiin aan ka heshiino doorashada, aan u dhaqaaqno doorasho wada ogola. Taasi ceeb ma aha, qaladna ma aha, aragtidaada xor baad u tahay. Kusoo dhawow Facebooka pageka Cabdullaahi Balwaan. Barnaamijyadii aad halkan uga barateen ayaan dib u bilaabi doonaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalku markuu kusoo gaaro inaad sii share garayso oo haddaad igu siyaasad tahay. Haddaadan igu siyaasad ahayn, waxba ha share garayn. Muuqaalka like ii saar haddaad igu siyaasad tahay. Haddaadan igu siyaasad ahaynna, waxba muuqaalka like ha saarin. Soo dhawaada. Barnaamijyadii aad uga barateen Facebookayga pageka Cabdullaahi Balwaan ayaan daaha ka rogi doonaa maalmaha soo socda. Nabadgelyo.